Marka laga yimaado xilka wasiir ku-xigeen ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska ee Puntland ay u hayso Sahrakiin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, waxaa intaas u dheer oo dadka kale ay dheer tahay, waxay la timid hal abuur iyada u gaara. Saliidda Cosob waxay ka mid tahay waxyaabo badan oo ay hindistay kana samaysay dhirta dabiiciga ee dalkeenna. Halkan waa madal ay kusoo bandhigaysay wax soo saarkeeda kala duwan. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, musharaxiin xildhibaan heer federaala, ardada jaamacadaha iyo dadweyne kale oo munaasabadda bandhigga saliidda Cosob lagu casuumay. Sahrakiin muddo dheer oo ay qurbaha ku nooleed waxa ay go'aansatay in dalkeeda ay dib ugu soo laabato, aqoonteeda iyo hal abuurkeedana uga faa'iidayso bulshadeeda Soomaaliyeed. In ay hindisto saliidda Cosob waxa ay sheegtay in ay ku dhalatay kadib markii ay aragtay dhirta dabiiciga ah ee kheyraadka dalkeenna oo aan laga faa'iidaysan. Haddaba hay noo sharaxdo sida ay u hindistay saliiddaasi.
Tijaabaan sameeyey gabdhihii markaan dee wixii la isku dardaro waa iska garanaysa, wax fiican baa ka dhalanaya. Alxamdulilah, dadkii way anfacday. Marka waxaan sameeyey ayaan dhawada, waxaan qaaday ilaa adii 500 oo xabaan qaaday. Intaan sameeyey ama baadiyihii iyo miyigii dhan geeyey, si dadkii madaxii ka cabanayaan, dadkii dhan way jiran yihiin, madax xanuunayahaayo. Marka alxamdulilah, shantii xabee 100 ee aan geeyey oo hadiye ahaan u geeyey, shantii 100 ee xaba dadkii wayba anfacday. Maamo kastoo ii imaanaysa, "Hooyo macaan, waan kuu duceeyey, dhakhtar baa intaasoo bilood aadi jiray, waa fiicnaa, daawadaada way anfacday." Marka waxaa idhi, "Maasha Allah, tabaaraka, wax fiican aa Saara samaysay." Kalsooniyaa isii gashay. Marka saas baan u sameeyey Cosob.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qaybgalay bandhigga saliidda Cosob, musharaxiin xildhibaan heer federaal ah iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa madasha ka ballan qaaday in dhammaan agabka ay soo saartay Sahrakiin ay iibsan doonaan.
Ninkii wiil waxbaray qoys buu waxbaray, laakiin ninkii gabar waxbaray qaran buu waxbaray. Oo maxaa weeye, xaggaas ini ka muuqataa intaasoo raga iyo intaasoo dumar ah Sahra productigeeda maanta daawanaya. Iyadii keliya wax isma tirin, ummadda wax tartay. Marka taa mar kasta ragow niyadda ku hayo, noo ogolaada in maadeerayaa. Aniga ijaab ahaan waxaan qaadayaa 10 cosob ah. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan qaadanaynaa caawa inagoo ah dadka inta aan si soo sheegay, anoo ah ardada Midwiferyga, 14 xabo oo saliidda Cosob ah.
Anigana waxaa la yidhaha Caynaashe Cabdiraxmaan. Offerkaasaan samaynay, afar xildhibaan, afar musharax baan ku wada soconnay, Cabdirasaaq iyo musharaxaad Firdows oo baarlamaanka federaaliga ah, annagoo matalayna reer Puntland. Runtii aad baan ugu faraxsannahay waddankan iyo ninkan isku muddaan ka maqnayn. Ilaahay waana soo celiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan halkan ku nagaano inta nolosheenna ka dhiman. 100-kaa xabadood ee Cabdirashiid uu offergareeyey, waxaan leeyahay 70-na hablaha la siiyo, 30-na wiilasha.
Sahrakiinay deeqda eeboo dallaalimaa, ducooyin hagaagsan oon Ilaah dibdhigin, durdur xareed iyo ubaxaan dabayli marin, uduga lagu doogsanayo indhuhu dayaan, daayin ha kugu beego khayraan mar raba dibdhicin, diiwaano fudud iyo allow doorasho aad gashaayo dunida afarteeda gees duub lagaaga xiro.
Waxaan idhi marka waa tijaabinayaa, dhala ii keen baan idhi. Dhaladii baan marsaday, haddee waa qaadaya bahasha. Intaasaa ii soo baxday runtii, been idin sheegmay. Faa'iidooyin fiicanna way leedahay runtii, oo madaxaaba iigu degayo, madax xanuun baan lahaa oo madax xanuunkii waa iga bi'is. Waxaan filayaa waqti dheer baan dadka qaar ismooganaynoo hadda dadku waxay bay yidhaahdaan timihii baa kuu soo baxay, oo dad badan oo aan qurbaha isla joognay muddo fara badan aanu isla joognay ayaa yidhi, "Niyow, timihii baa kuu soo baxay, ma saldanada?" Mayaan idhi, Gabadh Saarakiin la yidhaahdo saliiday samaysay baa ii soo saartay baan idhi. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa Saarakiin dadaalka ay samaysay. Waa wixii inoo baxayay innaga oo herbalka ahaa oo chemical aan lahayn weeye, waxaan la heli karin weeye. Marka waa dahab, waa gold. Dunida ashyaada noocaas oo kale ah oo organiga ah oo waa ka qaalisan yihiin ashyaada kale oo dhan. Saasoo ay tahay waxay tiri waa $3. Waxay ku qiimaysay jeebka iyo dadka shacabka ah ee dalka ku nool awooddooday wax ku qiimaysay. Runtii aad baan ugaga mahadcelinayaa inaysan shaygii ka dhigin. Hadday odhan lahayd shaygan waa $20, waa $25 ama waa $50, waxaa dhici kartay in la iibsan waayo.
Waxaa dhici karta dadka inay iibsadaan qaarkood oo ay u iibsadaan lacagtaa badan awgeed, laakiin aysan fiirin waxa gudaha ku jira iyo quality-ga aysan qiimayn. Marka qiimaha Sahrakiin ay u jartay runtii waa qiimo waafiya, waa qiimo dadka anfacaya, inay dadka u roon tahay oo aysan dadka dhaawicin awgood ayay waxay u fiirisay inay qiimaha $3 oo keliya ka dhigto.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland, Cabdilaahi Cabdi Xirsi, ayaa ugu dambeyntii soo xiray bandhigii saliidda cusub ee Marwe Sahrakiin. Waxa uu sheegay in wasaaraddu diyaar u tahay wax kasta oo ay u baahan tahay inay ka caawiso.
Saare midaan ugu helin karna waxay tahay inaan productna maanta waa la gatay, laakiin ganacsigu midda ku guulaysto oo bis ku guulaysto waa customerka la yidhaahdo repeated customer ama loyal, moogtahay, oo aad u noqotid. Maalinta baashan kaa dhammaato, hadday kugu soo dhacdo cusub, markaasaad u helaysa qofka la yidhaahda Saar. Laakiin marka baashan kaa dhammaata, haddaa midii kaleoo laga keeni jira meelaha kale aad aadid, Saare umayna helin. Waxaa la rabaa inaad noqotaan customer joogto ah oo markay ka dhammaato soo gato, suuqa tago wayaan dukaanada laga helayana aad la wadaagtid, aad tiraahdo dukaankaas kolay waxaan malaynayaa dukaanada waaweyn waad geyn doontaa. Saare taasaa hil u noqon doontaa waddankana. Waxaan rajaynayaa marka ay timaado dad badan wax isku dayey, wax soo saarkaas wey wax soo saarka dhaqaaleheenna qaybta ka noqon doona, ganacsigeennana qayb ka noqon doona, dadku inay shaqo helaanna qayb ka noqon doonta. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan, in qof kasta maskaxdiisa uu ku beero fikir ah maxaan soo siyaadin karaa. Aad baad aad aad bay maarata waddanka iyo idinkaba dhiirigalo u tahay. Wasaarad ganacsi ahaan waa ku garab taagannahay. Wixii caqabadaha oo ku haysta waan kaala shaqaynaynaa. Sidaad ku guulaysan lahayd waan kaala shaqaynaynaa, waa ku dhiirigelaynaa. Soo dhawow, aad baa waa mahadsantihiin.
Tan iyo markii dowladdii dhexe ee dalkeena Soomaaliya ay meesha ka baxday, dalkeenna ma lahayn wax soo saar gudaha iyo warshado mid toona, balse dadka Soomaaliyeed maanta waxa ay ku baraarugeen horumarka ay sameeyeen wadamada kale ee la midka ah intii ay Soomaaliya burburka ku jirtay, taasoo sababtay in Soomaalidii ku nooleed dalka dibaddiisa ay kusoo laabtaan dalka, iyagoo la yimid hal abuur kala duwan, qaarkoodna maalgashaday waddankooda. Waxaana tusaale nagu filan wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Sahrakiin. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.